Iyadoo ay maanta ku beegneed maalinkii shanaad ee uu ololaha u lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana gudaha magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa magaalada Laascanood laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ballaadhan, islamarkaana shacabka ku nool magaalada Laascanood ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana gudaha magaalada Laascanood ka socda munaasabado lagu soo dhoweynayo qaar ka mid a dhalinyar kasoo digaroogatay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna soo biirasa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waa munaasabad kulmisay dhalinyar aada u tiro badan, islamarkaana guud ahaantoodba kasoo digaroogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna sheegeen in ay iyaga iyo xafiisyadoodiiba si buuxda ugu biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye, markaana xafiisyadoodii lagu xidhay laguna xardhay calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyartii iyagu kasoo digarogatay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ku dhaliileen waxqabad la-aan xisbigaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Iyadoo aanu wadahadallo badan ka samaysanay ilaa xalay, ayaamahan o dhan wadahadalla noo soconayeen, haddana maanta ay si buuxda oo ay noo noqotay xafladdeedii inaan ugu wareegnay.
Markii aan aragnay wax badan oo uu qabtay xisbiga Kulmiye iyo musuq maasuq baahsan oo ka jira xisbiga Waddani, waxaanu taageernay xisbiga Kulmiye.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wuxuuna ku booriyey taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye, Kulmiye! Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay skills aan idin barno, hadday tahay aqoon kale oon idin gelinno, boarding school baan halkan ka samaynay. Waxaan ugu talagalay boarding schoolka ah inanka yare Awrboogays iyo Xudun iyo Hebla jooga, inanka yare Awrboogays iyo Xudun iyo tuulooyinka jooga, markuu dugsi dhexa dhammaysto, haddaanay cidi u joogin Laascaanood, waxaa laga yaabaa inuu dugsigii dhexe halkaa kaga hadho, dugsi sare waayo. Waxaan ugu talagalnay inankaasi ama inantaasi inay waxbarasho ka hesho free ah, cuntadeedii, hoygeedii, waxbarashadeedii inay Laascaanood ka hesho.
Guntiyo gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka badda ee Somaliland, Xuseen Cabdi Boos, wuxuuna u ballanqaaday dhalinyartaasi haddii ay codkooda siiyaan in ay u qaban doonaan waxqabad dhaba, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waxa aan markaanu wada hadalnay oo dhallinyaradiina iyo wixii dee aad idina indhihiina ku aragtaan, waxa weeyaan waxqabadka Kulmiye ayuu ahaa. Ma ahayn wax lacaga, wax condition ah, wax wuxuu ahaa mustaqbalkiinna iyo horumarinkiinna inaad hoggaan annaan idinku noqdo, idinkuna aad codka siisaan xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi musharax ka yahay. Waxaan idin leeyahay right choice and right time, doorashadii igu fiicnayd iyadoo aan wakhtigu dee idinka dhicin iyo wakhtigii ugu saxda ahaa. Waxay ii sheegeen inamadaasi inay intaas oo bilood ay confuse ahaayeen, confuse bay ahaayeen. Waxay ku confuse garaysnaayeen, war mustaqbalkiina yaad ku aamintaan? Waxaad doorateen iminka ayaad isla hesheen, go'aankiinniina meel fadhiiseen Kulmiye. Waxihii ka wasiir ahaan waxa weeyaan haye nimankan shirkaddan la yidhaha Nugaal ayaa gacanta inoogu haysa. Kuwii qadhaadhaa ballanta iyadu waxay ahayd in doorashada ka hor inay soo galaan. Kuwii kalena waxaa jooga niman ajaaniba oo balliyadii iyo meelihii biyaha macaan aynu ka soo qabsan lahayn dhisaynkii baa la wadaa. Way joogaan magaaladan ay seexdaan, waad ogsoontihiin, waad ogtihiin, ma aha wax beena. Nimankaasi waxaan jeclaan lahaa waqtiguunbaa kollay dee doorashada soo gaadhay, laakiin sida iga muuqata dee Kulmiya guulaysanayo, halkaygaan ka sii wadaya hawsha, soo maaha? Tiinna iyo ta nolosha iyo ta ubadkeenna kulligood halkaasaan gacanta ku sii waday, annaga iyo Muuse Biixi iyo guda wasiirada fiicfiican ee niyadda haya. Waxaannu idin ognahay halkaasaannu hawsha ka sii wadaynaa. Soo naguma inaan dooran sidaa? Soo naguma inaan dooran? Waxaad nagu doorateen muddada yarayd aanu idinla joogaynaa, sida waddada cadaan idinku jeexayo iyo waxqabadkaan idiin soo wado iyo waxaannu idiin ognahay institute farsamada, iskuulkii farsamada gacanta waa inoo diyaar.
Hawshiina kor u qaada, soo maaha?
Ayaa soo bandhigay xafiisyadii ay iyagu maamulkooda haysteen, islamarkaana warbaahinta usoo bandhigay in ay guud ahaanba ka fureen calankii xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuna sharaxeen calanka xisbiga talada haya ee Kulmiye.